Waan kalaanahay dhulkii kale waa kaa faaruq weeye dhulka, faaruq weeye dhulka.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadii lagu dagaalay maalin ka hor deegaanka Hemaal iyo deegaanada ka agdhow. Xogo laga helaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka jira aagagaasi iyo ciidamo dheeraad oo labada dhinac oo gaaraya aagaga difaacyada ee deegaanka Hemaal iyo deegaanada ka agdhow. Gurmudyadan ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray deegaano ka mid ah aagaga deegaanka Hemaal. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xalay laga dareemay deegaanada Geerisa iyo sidoo kale Karuur, iyadoo sidoo kale halkaasi ay gaareen ciidamo badan oo ka mid ah beelaha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameeyey, sida ay ku soo waramayaan ila deegaanka ah. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan ayaa laga dareemay kadib markii aagaga deegaanadaasi ay gaareen ciidamo horle oo ka mid ah beelaha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameeyey, si gaar ah habeenkii xalay ahaa oo laga dareemay aagaga deegaanadaasi. Weli difaacyada deegaanka duleedka Hemaal oo lagu kala jiro iyo aagagaasi oo ay gaarayaan sidoo kale ciidamo dheeraad ah, si gaar ah galbeedka buuraha Hemaal ilaa iyo dooxada ciidamo ka mid ah beelaha Ciise oo lagu arkayo saaka oo halkaasi gaaray. Sidoo kale dhanka iyo sidoo kale aagaga galbeed deegaanka Hemaal iyo qeybo ka mid ah buuraha oo lagu arkayo ciidamo ka mid ah beelaha Gadabuursi. Dhaqdhaqaaqyo aagagaasi weli ka jira iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo u badan ciidamo sahan ah qaar ka mid oo halkaasi gaaray iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamadan iyo tallaabooyinkan gaaraya halkaasi deegaanka Hemaal iyo goobaha ka agdhow. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanka Hemaal, dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka weli ka jira ciidamada gaaray xalay aagaga deegaanada Geerisa iyo sidoo kale Karuur iyo deegaanada kala duwan ee halkaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawadee. Ka hor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadii maalin ka hor lagu dagaalay ee deegaanka Hemaal ayaa la sugurinayaa in weli ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kooban oo aagagaasiya, kadib markii ay gaareen ciidamo ee ka mid ah dhanka iyo ciidamo horleh oo ka mid ah beelaha Ciise oo gaaray deegaanadaasi saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya inay jiraan ciidamo horleh oo ka mid ah beelaha Gadabuursi oo gaaray duleedka deegaanka Hemaal, iyagoo gaaray aagaga difaacyada ee ku beegan dhanka iyo sidoo kale deegaanka Awaare iyo sidoo kale aagaga difaaca ee duleedka deegaanka Hemaal. Ciidamadan horle gurmadyada labada dhinac ayaa gaarayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo lagu soo waramayo in xaaladda deegaanka Hemaal ay degan tahay saacadahan, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka jira gurmadyada ciidan ee gaaraya deegaanadaasi. Iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in deegaanada Hemaal iyo deegaanada Kaagdhow lagu arkayo dhaqdhaqaaqyada ciidamo sahana iyo sidoo kale tallaabooyin ay qaadayaan. Sidoo kale deegaanada Kaagdhow ayaa lagu soo warramaya in la arkayo gurmadyo labada dhinac gaaraya, gaar ahaana aagaga deegaanada difaaca ee deegaanka Hemaal iyo sidoo kale deegaanada kale ee Kaagdhow ay ka jiraan xilligan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey xogo laga helaya dhaqdhaqaaqyadan ayaa weli ka jira, iyadoo ciidamada dheeraadka ee labada dhinac ay gaarayaan deegaanadaasi saacadihii ugu dambeeyey si ay ugu biiraan abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira deegaanadaasi. Wararka ila deegaanka ayaa tilmaamaya in ciidamo dheeraada oo ka mid ah beelaha Ciise ay gaareen deegaanka Hemaal iyo sidoo kale deegaanada Kaagdhow ee uga beegan aagaga ee galbeed ee deegaankan oo si weyn ay u gaarayaan, sida ay tilmaameen ee wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ila deegaanka ayaa sidaasi tilmaamaya. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya inay jiraan gurmadyo ee ka yimid dhanka iyo beelo ka mid ah beelaha Gadabuursi oo gaaraya aagaga difaaca ee dhanka iyo deegaanka Awaare iyo sidoo kale difaacyada duleedka deegaanka Hemaal, halkaasi oo ay ku sugan yihiin, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Iyada oo dhaqdhaqaaqyo sidoo kale xalay la sugurinaya in si weyn looga dareemay deegaanada Geerisa iyo sidoo kale Karuur, halkaasi oo la sugurinayo in dhaqdhaqaaqyo xooggan xalay si weyn halkaasi looga dareemay. Dhaqdhaqaaqyada deegaanada kale ah Geerisa iyo sidoo kale Karuur ayaa la sugurinayaa Inay yimaadeen kadib markii aagagaasi ay gaareen ciidamo horle oo ka mida beelaha Ciise aagaga deegaanadan Geerisa iyo sidoo kale Karuure, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan lasoo warinayo in si weyn markaasi looga dareemay deegaanadaasi, gaar ahaan habeenkii xale ahaa, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in halkaasi ay gaareen ciidamo ka mida beelaha Ciise oo howlgallo xooggan ka waday deegaanada ee aagaga Geerisa u dhow ilaa iyo sidoo kale dhanka iyo deegaanka Karuure, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan xooggan laga dareemay sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo sidoo kale aagaga duleedka deegaanadaasi ay sidoo kale ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah beelaha Gadabiirsi. Waxaana deegaanka Karuure iyo sidoo kale dhanka iyo duleedka deegaanka Geerisa goob u dhow la tilmaamay inay gaareen ciidamo ka mid ah beelaha Ciise oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameeyey, iyadoo la tilmaamay in halkaasi markaasi lasoo warinayo in habeenkii xalay ahaa lasoo bandhigay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira ee tilmaamaya xaaladda ee deegaankaasi ka soo korortay, iyadoo aagaga labadaasi deegaan dhaqaaqyadan laga dareemay kadib markii ciidamada ka mid a beelaha Ciise ay gaareen duleedka deegaanka ee Geerisa iyo sidoo kale ilaa iyo deegaanka Karuure, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan xooggan si weyn looga dareemay sida ila deegaanka ay tilmaamayaan ee soo warinaya xaaladan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale digniin laga soo saaray kadib markii dhaqdhaqaaqyadan xaalad dagaal u muuqatay laga dareemay xalay deegaanadaasi ee gobolka ee Salal. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa gurmadyo ciidan oo beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa gaaraya ee ku aadan markaasi ee dhanka iyo sidoo kale deegaanada Himaal iyo deegaanada kale ee ka agdhow ee halkaasi dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay ka jiraan ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Sidoo kale xogo la helaya ayaa tilmaamaya inay jiraan xubno iyo wafdiye markan doonaya in halkaasi ee dhexdhexaadin iyo sidoo kale markaasi laga hortaga dagaalo kale in halkaasi ay ka dhacaan. Wararka ayaa tilmaamaya in xubno sare oo wafdiye ah oo ka socda xukuumadda Ciro markan ay qorsheynayaan inay gaaraan deegaanadaasi si loo joojiyo dagaalkan xooggan ee ka dhacay deegaanka Himaal iyo deegaanada halkaasi ee sida weyn uga taagan maalmihii ugu dambeeyey, si gaar ah dagaal qaraar oo waxba laysu reeban oo ka dhacay deegaanka Himaal maalin ka hor. Dagaalkaasi oo ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee qaatay in ka badan 8 saacadood oo xiriir ah ee ka dhacay deegaanka Himaal ee bariga gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamada dheeraadka ee halkaasi gaaraya, abaabulada xooggan ee soconaya iyo diyaargarowga deegaanadaasi ka taagan inay muujinayso xaaladda iyo sidoo kale xiisadda deegaankaasi Heemaal mar walba uu dagaal ka qarxi kara deegaanadaasi. Si gaar ah wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada deegaanada kale ee ku beegan Geerisa iyo sidoo kale Karuur iyo deegaanada halkaasi ay muujinaysa si siman deegaanada bariga gobolka Salal ay si weyn uga taagan tahay xiisadan. Sidoo kale deegaanadaasi laga dareemay dhaqdhaqaaqyadan habeenkii xalay ahaa ee lasoo bandhigay, sida ila deegaanka ay xaqiijiyeen kadib dhaqdhaqaaqyada ciidan ee deegaanadaasi lagu arkay, gaar ahaana duleedka aagaga galbeed ee kaga beegan deegaanka Geerisa iyo sidoo kale deegaanka Karuure oo ay gaareen ciidamo ka mid a beelaha Ciise ee dhaqdhaqaaqyo xalay si weyn uga sameeyey deegaanada halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ila deegaanka ah ee deegaanka Himaal iyo deegaanada ka agdhow ayaa xaqiijinaya in weli difaacyadii deegaanada duleedka Himaal ay ku sugan yihiin labada dhinac oo ah goobo isu muuqanaya sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, iyadoo si gaar ah dhanka iyo galbeedka buuraha Himaal ilaa iyo dooxada iyo aagaga halkaasi la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey ee maanta halkaasi lagu arkayo ciidamo ka mid a beelaha Ciise oo gaaraya, halka sidoo kale dhanka iyo aagaga ee bariga deegaanka Himaal iyo sidoo kale qeybo ka mid ah ee bariga buuraha deegaanka Himaal iyo goobaha halkaasi lagu arkaya ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi oo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wada, sida wararkii ugu dambeeyey ila deegaanka ay xaqiijinayaan. Wararka ayay tilmaamayaan in deegaanka Himaal iyo deegaanada ka agdhow dhaqdhaqaaqyadan lagu arkayo, iyadoo badi dhaqdhaqaaqyadan ay u badan yihiin ciidamo sahan oo labada dhinaca Ee dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wada, walow aysan jirin xaalad dagaal oo toos ah oo deegaanadani ka taagan saacadihii ugu dambeeyey. Haddana waxaa jira feejignaan iyo sidoo kale tallaabooyin walba oo ka taagan deegaankaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u socday howlgallo la isu weydaarsanayo meydadkii ku geeriyooday dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay deegaanka Hemaala, iyadoo labada dhinac la isweydaarsaday meydad hor leh, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey meydad kala duwan ayaa laga soo saaray goobihii dagaalka, sida warar ila deegaanka ay xaqiijinayaan, tani oo muujinaysa baaxadda uu lahaa dagaalkii qaraaraa ee deegaanka Hemaala ee u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanka halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo tallaabooyinkan kale ee deegaankan ka taagan ayaa weli ee deegaankaasi laga dareemayaa ee ku aadan wixii ka dambeeyey dagaalkii adkaa ee ka dhacay deegaanka Hemaal ee bariga gobolka Salal, oo ah deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena weli ay ka jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo lasoo warinayo saak.